Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xasuus oo idinkaga imaanaya warbaahinta Goobjoog. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, barnaamijka Xog iyo Xusuus waxaa toddobaadkii shanaad igu martay aqoon-yahanka Xuseen Maxamed Cabdulle oo ku magac dheer Xuseen Wadaad, kana mid ah qurba joogta Soomaaliyeed, oo aan ku guda jirno weli taxanaha waraysigii aan ka qaaday ee inoo socday muddooyinkan tebintiisa. Ayaan halkii aan ku hakiyey toddobaadkii tegay idinkaga ambaqaadi doonaa. Daawasho iyo dhegaysi wacan. Waayahay, maqaalada kale oo aad qortay waxaa ka mid ah Dal Barwaaqo iyo Dad Baahan. Asaga maqaalkaasi siduu ku soo baxay?
Maqaalka inuu soo baxo waxaan qoray anoo ku nool wadanka Libya, websaytyada ku qoray. Waxaan akhriyey, waxaan horey u daawaday oo saameyn igu yeeshay riwaayad uu sameeyey, Allah u naxariistee, runtii abwaan aad u cuslaa oo Soomaalida aad moodo maantay inaan dadka la hadalhaya aan ku jirin. Cabdi Bashiir Nabuur uu ahaa nin wadaniya oo heesaha wadaniga Soomaalida loo sameeyay ninka u heesa badan u ahay runtii. Yaa wuxuu sameeyey ururka dhalinyarada kacaankan ka shaqayn jiray, xarunta dhalinyarada. Riwaayadunu sameeyey sanad guurada 15-ka May. Sanad kasta waxaan sameyn jiray riwaayad ka hadlayso ururka dhalinyarada, waxqabadkiisii, wuxuu soo maray dalkan, wuxuu ku saabsan yahay. Cabdi marka muxuu ahaa Indhabuur, riwaayaddu noo sameeya waxay ahayd magaceeda Dal Barwaaqo iyo Dadka Baahan. Ba u fiirso, Dal Barwaaqo iyo Dadka Baahan. Anoo taa akhriyey yaan waxaan wadanka Libiya ku akhriyey buug rugta ganacsiga warshadaha eeleed, Allah u naxariistee, waxaa diyaariyey, haddaana qaldanayn runtii xusuusteeda hadday bad qabto, nin la dhihi jiray, hadda dhow dhintay, Saciid Bakar Mukhtaar, oo wariye rug cadaaweyn ahaa runtii, joornaalka Heegana ka shaqey jiray, ka horna joornaalka Talyaaniga kusoo bixi jiray ka shaqey jiray. Runtii dadka Soomaalida ma yaqaanaan, inay ogaadaan aad u jeclahay.
Haldoor micnaha magaciisa qarsoon yahay.
Haldoor magaciisa qarsoon yahay. Saciid Bakar Mukhtaara wuxuu sameeyey rugta ganacsiga buug ku saabsan. Buugga wuxuu ka hadlaya, wuxuu sameynaya dacaayado, wuxuu sameynaya rugta ganacsiga. Wuxuu ka hadlaya marka meelo waxaa jirto taleefanadii oo taleefanadoodii rugta ganacsiga, shirkadihii, wixii uu xusaa. Wuxuu ka hadlaya khayraadka Soomaaliya ay leedahay. Khayraadka Soomaaliya ay leedahay xusaa waxaa ka mid ah badda Soomaaliya intay la eg tahay, wabiyada intay yihiin, lacagta Soomaaliya laga isticmaalo. Waxaa la rabaa adduunyada in la baro. Wuxuu ku qornaa af Carabiga ku qornaa, qaybna Soomaaliya ku qorneed. Marka khayraadka Soomaaliya ay haysato wuxuu waxaan isku xiray marka riwaayaddii Cabdi Bashiir Indhabuur ee berigaas ahayd iyo buuggan markaan aan helay oon akhrihayo saa si fudud aan u fiirfiirihayo khayraadka bal Soomaaliya ay leedahay iyo Soomaali dhibka haysto
Indhabuur oo iyo gaajada iyo faqriga maalin loo dawraayo.
Waxaan ka turjumaya marka dhulkaana leenahay, khayraadkana haysanaa, ummaddeena inay baahan tahay waa gardarro.
Waa gardarro.
Waxaan u digaya marka dadka siyaasadda horboodayo, bal ummaddan ay maamulayaan yaanay un maanta keliya ka fikirin, inta ummaddan dhibaatada haysato iyo khayraadka haysta inta ka firtikirto, khayraadka ummadda ha looga faa'iideeyo.
Uga faa'iideeyaan.
Wax noocaasaan ka hadlaya. Tusaalahan ka meelaha tusaalooyin ka bixinaya waxaa ka mid ah wadamo badan oo Soomaalida u qaxdo wax ma haystaan. Hadda waddanka aan ka imid, Sweden, wuxuu leeyahay geedow leeyahay, alwaaxa laga sameeyaa, wax kale ma qabo, shidaal ma qabo, xoolo ma qabo, wax kale ma qabo.
Beer ma qabo.
Wax yar oo bira waxaa laga qodaa gobol waqooyiga Sweden, magaalo ku taala Kiruna agteeda, waxaa laga qoraa bir yar. Wax kale uu leeyahay mana canshuurta dadka laga qaada waddanka lagu kobciyey. Annagana annagoo webiyadaas haysano oo xoolaha adduunyada ugu badan haysano, dhulbeereedka ugu ballaaran haysano, Webiyada haysano, 3333 kilomitro bada haysano.
iyo dhulbeereedka ugu 8 milyan oo hektar lagu qiyaasay. Bada haysata.
Baddaasaa ku filan Soomaaliya.
Xeebtaa keliya ku filan.
Waxaan tusaale usoo qaadaa Waxaan tusaale usoo qaadaa buurta Daalo haddii la hagaajiyo oo meel dalxiis laga dhigo, Soomaaliya idaa ka badan.
Hoteelada laga sameeya. Wixii ka soo gala.
Wixii ka soo gala. Marka waxaan lahaa ummaddan waxay u baahan tahay maskax fikirto.
Idaa ka badan. Micnaha garwadeen fiican.
Garwadeen fiican oo inta Xilqaada ummadda wax khayraadkan aan haysana uga faa'iido.
Garwadeen xilqaad ah.
Hadda mar dhexdaas waraysi aan siinayay maalintii la doortay madaxweynaha Hirshabelle, yaa idaacadaada waxay naga qaaday waraysi aniga nin kale dood camala.
Intaad joogtay.
Intaan Sweden deganaa. Waxaan ka hadlaya waxay tahay Hirshabelle marka laga hadlayo laba gobol waay oo la isku daray. Labada gobol waxaan dhihi karaa gobolada ugu khayraadka badan waay, laba gobol oo nasiib leh oo webiyo wada leh.
Oo beera leh.
Soomaaliya laba gobol ayaa macnaha quudin jirtay marka la fiiriyo dib loo eego Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe.
Fiican. Shabeellaha waa ogahay. Waxaan ka hadlaa waxa waaye, waxaan ka hadlaa waxay tahay rag isku xiro bal khayraadkaas haysan ummadda looga faa'iideeyo. Hadda
See dadku isku dilayaan, see u kala xiran yihiin?
Hirshabeelle waxay ku jirtaa dhulka ugu baahida badan.
Hadda.
Waxaa maqlaysaa marna abaaraa ka jirto, marna webiyaa fatahay oo daadada.
Marna waa daadada fatahay, marna abaar waaye.
Waxaas waxay rabtaa marka in loo jeexo istiraatiijiya fiican dadka lagu horumari karo, khayraadkana dadka inta loo soo saaro looga faa'iideyn karo. Waxyaabahaas uu ka hadlaya maqaalka, maqaal xiisa badan waaye.
Waayahay, waxaa kaloo jira maqaalada qortay mid la yidhaahdo "Taladan la roogin waa lagu rafaadaa" iyo mid la yidhaahdo "Maalinba waa meel". Bal labadaas ayagana noo dul istaag midba markiisa.
Aad u mahadsan tahay. Labadaba aan kala qaadno.
Haye.
Taladan la rugin aan ku hormaro. Taladan rugin waa lagu rafaado waxaan ka hadlayay
Goormay horta qortay Taladan Rogin?
Waxaan qoray xilligii madaxweynaha dalka uu ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa 2012-kii wixii ka dambeeyey, 2013-kii meelahaas aan qiyaasa inay ahayd. Googlaha meelo badan laga heli karaa umalaynaa. Waxaan ka hadlayay siyaasadda dalka yaa waxaa ii muuqday qaladaad jiro. Matalan, tusaale waxaan soo qaadanayay systemka markuu dhismo, waxaa la rabaa Markuu dhismo waxaa la rabaa dal burburay marka la badbaadinayo, waxaa la rabaa afar kooxood, afar qof oo saaxiibaa dal ma badbaadin karaan.
Nidaamka markuu dhismo.
Inay dalka dhumiyaan maahe, ma badbaadin karaan. Koox yaroo isku xiran oo magac gooni la baxday oo saxaaba dal ma badbaadin karaan. Maqaalka tale wuxuu ka dhiibayay dalka inuu u baahan yahay in la badbaadiyo, badbaadintana ay u baahan tahay in talada meel kasto iyo cid kasta in la siiyo.
Oo macnaha meel kastaba loola galo, loo galo.
In loo galo. Wuxuu tilmaamayay cadaalad fal. Matalan, waxyaabaha xusaya waxaa ka mid ah Soomaaliya waxay wax ku qaybsatay wax la yidhaahdo 4.5. 4.5 ka waxaa ku dulmanaa dad badan.
Dad badanaa ku dhumay.
Dad badanaa ku dulmanaa. Markaasaad waxaa arkaysaa Soomaalida waxay tidhaahdaa, mogtahay, af daboolan dahab. Af daboolan dahab. Marka waa Waa waxyaabaha runtii aan aaminsanaha dhaqanka Soomaaliya.
Waxbuu tirsanaa.
Qoraalo aan soo wada hadda oo la yidhaahdo "Laabta ka soco", buug aan daabici doono yaan uga hadli doonaa. Waxaan ujeedaa af daboolan dahab markaad aamusan tahay, waxaa la rabaa in la yidhaahdo wallaahi gacanka waa aamusan yahay, xaqiisa la siiyo.
Ha, ila maadaama xishooday.
Marka haddaa xishootay, waxaan tilmaamayay dadka xishoodo dowladda markaa jirta inaan xaqooda inuu sii dhumayo. Waxaan soo qaadanaya waxay tahay dad meelo joogeen oo magaca 4.5 ku joogeen oo 4.5 ka ay ku joogaan markii hore oo dulmanay, in aamusnaanta ay aamusan yihiin darteed inta laga qaado dad qayliyo oo siyaasadda ka hadlo lagu qancinayo, la isaga shibinayo, wallaahi kacdoon uu keenaya ama mooshin uu ku keenayo, boosi aamusi, laaluush camal.
la siiyo,
Marka waxyaaba noocaas aa ii muuqdeen, waxyaabahaas oo aad uga digaya runtii.
Maqaalka Taladan la Roogin.
Taladan la Rogin waa lagu rafaadaa.
Maqaalka kale.
Ha, maqaalka kale oo Sarbeeb Samatalisa, runtii waa maqaal siyaasadeed aad u culus waay. Waxaan ka hadlaya waxay tahay
Maya, maalinba meel.
Maalinba waa meel, ha, maalinba waa meel oo maqaal siyaasadeed aad u culus waa laftiisa. Hadda waa arki kartaa, waa akhri kartaa, Google ku jira. Waxaan ka hadlaya waxay tahay waxaan akhriyaa siyaasadaha adduunyada say u dhisamaan, say u dhisan yihiin iyo say u shaqeeyaan. Cilmiga siyaasaddana waxaa waaye waxaan ka dhigaa macallin ku ahay. Marka waxaan isku xirayan ka hadlaya waxay tahay khataro aan dadka maanta jooga ama siyaasadda horbooda aan u muuqan yaa ii muuqday. Markaad wax akhriso ama aad maskaxdaada ay furan tahay, mararka qaarkood waxaa gaaraysaaba waxyaabahan maxaa i fahamsiiyey, waa ka shalaynaya, sababtoo ah waxaad arkaysaa khataro dadka kale aan u muuqan oo ku muuqdo.
Oo keligaana ku ah.
Keligaa ku tahay.
Marka waa walbahaar joog.
Walbahaar joogtaa. Waxaa arkaysaa nalal meel kasta ka daaran oo khatartooda leh. Waxaa arkaysaa meelo aan laga hadli karin oo haddaa ka hadasha lafteeda aad maqan tahay. Tusaale aan kaa siiyo, waxaan ognahay madaxweyne America xukumi jiray John F Kennedy in la dilay 1962, 63 meelahaas ay ahayd. 1986dii Sweden waxaa lagu dilay ra-iisul wasaarihii Sweden, Olof Palme la dhihi jiray. Marka waxyaabaha waxaad ka fikiraysaa, yaa dilay dadkaas? Lama yaqaan. Soomaaliya Lama yaqaan, ciddisha lama yaqaan.
Kiiskoodiina lama helin.
Sababta maxay tahay? Waa khad waxaa jirta lama dhaafaan. Khadkaas markaad dhaafto, nafsadaada halis ay galaysaa.
Bes waay.
Waa muuqdaan hadda meelo badan waa ka tilmaami kartaa, laakiin marka meelaha qaar aad tilmaanto, adaa nafsadaada khatar galaysa. Madaxweynihii Soomaaliya la dilay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Runtii waxyaabahan aaminsan inay qaamudku yihiin, qaamud waxaa la dhahaa wax qarsoon weli inay yihiin oo aan la ogeyn la hadda. Yaa dilay?
Sababta loo dilay.
Sababta loo dilay maxay ahayd? Dadka dilay, qofka loo qabtay oo loo dilay, qofkii asalkaa ma yahay?
Ma yahay, ma Kii dilay.
Yaa ka dambeeyay, gadaashiisa taagnaay? Waxyaabaha ilaa hadda aan la ogeyn waay. Waxaan tilmaamaa marka khataraha noocaas adduunyada ka jiro. Shalay adduunyada waxay ahayd laba qayb. Markii dagaaladii labaad ee adduunka ay dhaceen, adduunka wuxuu u kala baxa laba qayb. Isbahaysay abuurmeen.
Galbeed iyo bidixa loo iyo bariya loo kala baxay, siyaasad midig iyo siyaasad oo midig iyo bidixa ku loolamayeen adduunyada, fikir hanti wadaag, fikir hanti goosa ku loolamayeen. Hadda waxaad moodaa fikradihii in inta la kala adkaaday hal dhinaca usoo batay. Dhinaca usoo batay waxaad moodaa sinaantii ama balansigii siyaasadeed ee adduunyada ka jiray inuu laftiisa uu sii dhumayo. Madax badan oo adduunyada ka jirto, Soomaali kama hadlayaan loo qaadana, Soomaali ka hadlay, Adduunyadan ka hadlaa, waxyaabaha ay sameynayaan, jidka ay marayaan waa loo yeeriyaa, waa loo yeeriyaa.
adduunka lahaa. Dad waaweyn oo wadamo waaweyn xukuma waay.
Waa loo yeeriyaa, ha. Madaxweynayaal badan oo tilmaami karo oon hebel iyo hebel hebel oo hadda qaarkood waa dhinteen, aan dhihi karo ururay ku jiraan, ururaday ku jiraan, say ku yimideen, kursiga ku yimideen, waa naqaana, waa ognahay, waa la akhriyaa, wax badan oo la akhriyo la ogaado waay. Meelahaas waxaa jirta markaad rabto inaad madax noqoto, jidad badan oo loo soo maro, laakiin maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa Qof wax loo soo yeeriyo waa shaqaynaysaa, qofka kusoo diraa u shaqaynaysaa.
qof loo yeeriyo.
Maqaalku wuxuu tilmaamaa marka inay jiraan quwado ama awoodo shaydaan ku xiran. Waxaa arkaysaa madax, kama hadlayo Soomaaliya loo qaadan, Geeska Afrika iyo Afrika iyo adduunyada saddexaad oo dhan ka hadla, ama xataa adduunyada horumarta lafteeda la xukumaa, kuwa aan ka imida laftooda la xukumaa oo waxyaabo loo yeeriyaa. Waxaan ka hadlaya waxay tahay marka Soomaalida waxay dhihi jirtay buur ahaan buur ku tiirsanow. Buur ahaan buur ku tiirsanow waxaa waye ciddan aad ku tiirsan tahay oo ku maalgeliso, dhaqaale ku siisay, waxa ay kaa leedahay waxay ka weyn tahay waxaan ay dhaqaalaha ku siisay. Maanta haddii lagu
Dhaqaalaha ay ku siinaysa waxaa ka weyn waxay kaa Ay kaa rabto.
waxa ay kaa rabto. Midda labaad waxaa marka inta lagu maalgeliyo dhaqaale lagu siiyo, shuruudaa jirta lagu siinaya. Waxaan shuruudda lagu siinaya waxay tahay: waxaan aan ku siiyey waxaan qabo, waxaan haddaa qabo weysana waxa adaa u maqan, adaa u maqan. Marka Khatar noocaasaan ka fikiraya.
Waa kulligood soo dhibanaya.
Marka waxaan tilmaamaa maalinba waa meel, waxaan tilmaamaa dadka Afrika iyo adduunka saddexaad madaxda ka noqonayo inay inta fikiraan khatarahaas ayagoo arkayaan ummaddan ay wadaan, caqabado badanaa ka hor imaanaya, jidgooyin badanaa ka hor imaanayaan, ceelka ay u wadaan inta tilmaansadaan wadada ugu fudud iyo caqabadii ka hor timaada intay zag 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 sidii goosgooska barool dheela jira intay u googooyaan Ummadda inay gaarsiin karaan moogta meesha Meesha u calaamaysa ceelka ay gaarsiin karaan.
Xeeladaystaan. Ceelkii.
Marka maqaal aad u culus oo tala iyo tusaale badan noocaas ka bixinayo oo adduunyada oo adduunyada ka hadlaya ku dhisan waa.
Oo macnaha waayo aragnimo ku dhisan waa.
Wuxuu ka hadlaya oo bilaabaya marka hore, wuxuu sheegaya dhulka Soomaaliya soo qaadana, waxaan leeyahay waxaa dhul mid ah oo isku xiran, gooba ah. Goobada waxay kala furfuratay markii isticmaarka yimid oo Afrika la qaybsaday, yaa shan loo qaybiyey meeno. Shantian ka hadlaa. Marka shan waxaa laga hadlaya marka laba xorooday, labadii xorood waa isku darsameen, Jamhuuriyadda Dimuqraadi, Jamhuuriyadda Soomaaliya noqotay, oo kacaankii markuu dhashay magaca Jamhuuriyadda Soomaaliya inta bedel Dimuqraadiya Soomaaliya la baxay. Dimuqraadina ma ahayn. Waxyaabaha raba inaan xuso dadka ogaadaana ka mid a, jamhuuriyaddii lasoo doortay ee Soomaaliyeed 60kii waxay ahayd jamhuuriyad dimuqraadiya. Magac dimuqraadi ma qaadan, Jamhuuriyadda Soomaaliya la baxday.
Kacaankii qaadi weysa laakiin markaas oo dimuqraadigaas.
Magac ahaan iyo siyaasadda waxay iska Somali Republic waxaas wax weyn la ahayd, laakiin kacaankii markuu dhashay oo dastuurkii dalka u degsanaa ay dadweynaha doorteen la laalay Oo xildhibaanada lasoo doortay xabsi lagu guray, yaa waxaa la sameeyey Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya.
laalay.
Wa fiirso horta adiga ka fikir. Dimuqraadi xagoo yaallaa?
Haye.
Dastuur male dalkii, wareegta lagu xukuma. Ma raba inaan hadda wixii dhaliilo, maxaa yeelay dowladdaas waxay samaysay horumar aad u ballaaran oo af Soomaaliga la qoro uu ka mid yahay. Marka ma raba inaan xoogaa dhaliil ka dhigo, laakiin waxaan tusinaya waxay tahay siyaasadahan ka hadlayay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Mararka qaarkood wadama arkaysaa Jamhuuriyadda Bangladesh Alislaamiya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiya fulaan, oo mararka qaarkood iska magaca iska magaca. Dowladaha waxay sameeyaan, waxay xubnaha Soomaali ka tahay ama dunyada ka mid yihiin Jamciyadda Quruumaha ka dhexayso, heshiisyaa lagu gaaraa. Waxaan ku jirnaa Jaamacadda Carabta, heshiisyaa lagu gaaraa. Waxaan ku jirnaa IGADaan ku jirnaa, heshiisyaa lagu gaaraa. Ururka siyaasadda dhexdhexaadka heshiisyaa lagu gaaraa. Islaamka, ururada islaamka heshiisyaa lagu gaaraa.
Midowga Africa.
Midowga Africa. Waxaa la rabaa heshiisyadaas aa gaartay inaad fuliso horta. Wadamada adduunyada saddexaad heshiis la gaar xibra cala waraq wax la yidhahdo, wax warqad ku qoran oon la dhaqan gelin waay. Marka waxaan ka hadlaya waxay tahay, waxaa la rabaa mar haddaa madax tahay, ummaddan aad wax hogaaminayso, heshiiska adduunka aad ka qaybgalaysa lafteeda Inaad iska hubin karto oo aadan duuduub, aadan baakeed ahaan aadan usoo qaadan heshiiska oo aad dhihi karto ha qodobkan maya, qodobkan maya, qodobkan ha Muxuu ii tari karaa?
Iska hubiso. oo tulga hoosta iska ii tari karaa?
Tusaale ka soo qaadana, matalan waxaa ka mid ahaa xeerka qoyska adduunyada mar laga hadlayay 75-tii, 74-tii ahayd, waa tii Soomaaliya la keenay barnaamij la xeerka qoyska. Xuquuqda haweenka laga hadlaya, ragga iyo dumarka, haweenka in ragga la sameyn yihiin. Waxaa la soo saaray xuquuqda haweenka wax la yidhahdo. Xuquuqda haweenka waxay keentay in la yidhahdo ninka laba naag ma guursan karo, in la yidhahdo muxuu dhaxalka waa u sameyn ninka iyo naagtii. Adigu waddankaaga waddan islaam waay, dastuurkaaga waxaa ku qoran wax kastoo shareecada islaamka hor imaanaya waa baadil, wax kama jiraan waay. Haddana waxaa soo saxiixaya heshiisyo diintii ka hor imaanaya, dhaqanka suubanaya Soomaalida ka hor imaanaya. Marka waxyaaba noocaasa marka lala kulmaayo, waxyaan ka digaya waxaa ka mid ah in la iska fiiriyo oo la yidhahdo qodobkan maya, qodobkan ha, qodobkan maya, qodobkan ha. Waxaa fuli kartana aad ogolaato, waxaadan fuli karna aad Taxafud ka samayso wax la yidhahdo.
Aad diido. Waa maqaaladii intii horta berisamaadkii, ma jiraa wax buug aad qortay oo soo baxay?
Buug ahaan uma soo bixin.
Maqaalada marka laga tago.
Maya, maqaaladaha waa soo wada baxeen, sheekooyinka qaarkood waxay kusoo baxeen joornaalada kusoo baxeen, laakiin daabacaad buug ahaan uma soo bixin. Maxaa yeelay Soomaaliya waxaa ka jiray, sida aan hore u sheegay, wixii dhan oo private-ka ah waa la qarameeyey. Soomaaliya waxay hal madbacad oo la yidhaha madbacadda qaranka oo wasaaradda warfaafinta hoos imaanaysay. Halkaas madbacada waxay daabacaysay wixii buugo la daabacayo. Buugta Soomaaliya ee daabacdana waxay ahayn farakutiris. Buug akademiyada dhaqanka iyo sugaanta ay daabacdo oo soo mara xaggeeda iyo buuggan Maanafay oo soo maray jid ka duwan ayada. Runtii May, akademiyada sooma marin.
Akademiyada ma soo marin?
Maanafay joornaalka ku soo baxay, joornaalka markuu ku hirgalay, madbacadda inay daabacdo waxaa gacan ku siiyey runtii Maxamed Daahira fiican inuu ka hadlo. Waxaa gacan weyn ka geystay, muxuu ahay, duqii magaalada Xamar berigaas joogay, sida aan la socdo, muxuu ahay, Yuusuf Cali Ibraahim Aburaas.
Oo marka sheekada aad ula dhacaysa.
Oo aad ula dhacay runtii. Sheekada waxay sheeka magaalada aad u gelgeshay. Dad badan, ninkii joornaalka madaxda ka ahaa, Azarian u malayn inuu ahaa berigaas, ayaa waxay gacan ku siiyeen Maxamed in buugga buug ahaan loo daabaco. Marka laakiin qof caadiya kuma dhiiran karin inuu buug ahaan ku daabaco Soomaaliya. Aad u adkeed.
Waa adkeyd.
Aad u adkeed, ha.
Waayahay, maqaaladii waan soo aragnay, wixii bersamaadkii iyo wixii burburka aan dhaho. Waayo burburka naftigiisu waa cilmi, waxbaa lagu bartaa burburkaaga, ya, jabkaaga waxbaa lagu bartaa bay Soomaalidu tiraahdaa.
Saas Waay, saas waay.
Waayahay, markii aad Sweden tagtay ama aan dhaho aad Yurub tagtay, nolosha Yurub maxaa ka qortay? Marka teeni ama ka tagnaba, waxyaabo aad ka diyaarisay ma jiraan, macnaha intii aad qurbaha maraysa, ama Yaman ha noqoto ama Libiya ha noqoto, qoralo aad ka samaysay ayaga ahaan xaggooda?
Hadda waxaa qabya ii ah runtii waxyaaba badanaa qabya ii ah. Waxyaaba qabya ii waxaa ka mid ah, waxaan ka hadlaya waddanka Sweden aan joogaa. Waxaan ahay macallin dhiga dhaqanka iyo bulshada iyo siyaasadda dalka Sweden. Waxaan ahay nin muxaadarooyin iyo hanuunin dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan u tago, wax u sheego. Waxaan wax ka qora oo ii socdo qoraal aan ka samaynayo sheeko noqon doono oo aan ka hadlayo isku dhaca dhaqanada. Waxaan soo qaadanaya waxay tahay dhaqanka Soomaalida. Marka uu qofka Soomaaliga dhaqanka Soomaaliga haysto oo yimaad waddanka Sweden, waxyaabaha la yaab kale ula kulmayo maxay yihiin? Iyo qofka Swedenka ah ee Sweden joogo- Maya, maya, Soomaali ma keenayo.
Marka hadduu Soomaali lacalla uu yahay.
Qofka Sweden joogo markuu arko qofkii Soomaaliya ka yimid waxyaabaha uu suubinaya, qaabka u dhaqmayo, si uu asaga u arko, waa mawduuc aad u ballaaran noqonaa. Waxaan ka hadlaa waxay tahay marka isku dhici dhaqanadii, wax la kultuur krocker, labadaa dhaqan ee isdiidaya isku dhacayaan yaa waxaan ka sameeyo haa sheeka aad u ballaaran runtii. Waxyaabaha tusaale ahaan aan idiin soo qaato waxaa ka mid ah, matalan, waxaa la yidhaahdaa ragga iyo dumarku waa siman yihiin marka la joogo Sweden. Ninka Soomaaliga ah markuu Soomaaliya uu joogo, islaanta waxay ka shaqaysaa hawsha guriga iyadaa qabato, ilmaha iyadaa xafaado u xirto, xaar ka dhaqdo, ilmaha iyadaa u qubayso, cuntada iyadaa kariso, mararka qaarkood suuqa xataa iyadaa kasoo adeegto. Ninka doorka uu ku leeyahay nolosha guriga iyo barbaarinta markaan joogno Soomaaliya iyo wadamada lamidka ah way yar tahay. Inkastoo waxyaabo kale aan tusaale ahaan aan waxyaabaha bixinaya ay ku jirto. Sweden la yimid ama Yuruba la yimid, ninkii waxaa laga rabaa inuu howl qabto. Shalay aniga waxaan guursaday 1990-kii. Naagta aan qabo, islaantayda ee saaxiibtay, waxaan dhahay: "Ha shaqaynin, guriga ii joog, anaa ku masruufaya, wax walba anaa ku sameyn, hawsha guriga ii qabo." Xagga ma dhihi kartid ninka naagta waa isla baxayaan. Waxaa arkaysaa mararka qaarkood nin naagta subax inta isla baxaan, iskoolay aadayaan ama practiga aadayaan, galabta 10 saac, 11 saac soo noqonayaan. Ninka intoo fadhiisto computer uu fadhiya oo daawana ama dul fadhiya. Naagti dhulkay xaaqaysaa, ilmi iskool ka keenaysaa, ilmi iskool geynaysaa. Waxay noqonaysaa waxyaabahan suurtagal ahayn. Ninka waxaa laga rabaa Saakan waa la baxday.
Waay, saakana way la baxday.
Haddana guriga idaa samaynaysa wax kasta. Markaasuu wuxuu kula dagaalaa: "Maanta meelaan aadaa, fadhi kudirar u socdaa, shaatebel maxay ugu feerey weyse?" Naagtuu kula dagaalaa.
Shaarkayga maxay ugu feerey
Maxay ugu feerey weyse? Dhacdooyinka soo mara waxaa ka mid ah, ninaan saaxiiba ahayn yaa wuxuu ka yimid dibadda, naagtaa ka soo horreysay, naagtaa keentay. Marka canugay leeyihin, gabar yara leeyihiin. Maadaama iyada ka soo horreysay, iyada baragtiga meel u aadaa, subaxdii uu canugu intay wado oo soo jiifay, intay canug wado, waxay geynaysaa iskoolka meesha ilmaha lagu haynayay. Waa daagaysaa meelaha ilmaha lagu xanaaneeyo. Way baxaysaa, baragtiga aadaysaa. Baragtiga markay kasoo noqoto, gabadhay soo maraysaa, waa soo waday, guriga keenaysa. Asaga gurigu joogaa, iskool ma aado, baragtiga ma aado, waa cusub yahay, waddanku cusub yahay, waa jiifaa. Markaas ay soo noqonayso, qadaskii ma karin, dhul guri ma xaaqin, computer ku jira.
Computer ku jira ama dad kaysa banaanka intuu aado ka soo sheekay soo noqona. Markaas ay galabtii 11 saac ay timaad, markaasay dabgelaysaa, qada karinaysa. Dhulka maalin waxay ku tiri, "Hebelow, qada noogu tuurahay." Markaas ay gabadha keentay timid waay. "Qada noogu tuurahay, muxuu ahay, guriga hoover naga mari." Hoover waxaa la yidhahdaa makiinada dhulka lagu xaaqayo. Makiinta dhulka xoogaa naga mari.
Weliba waa
Makiino korontaa.
Korontaa.
Markaasuu wuxuu yidhi, "Maxaa tiri?" Intuu carooday mogta. Markaas tiri, "Abo, waxaan dhahay qada noogu tuurahay, waxaan guriga hooverka naga maray." Wuxuu yidhi, "Yah, mar waa ay tiri, mar labaad daa tira iska jir an maa ii keentay maantay guriga xaq." Ninkii carow naftaa ka dhacday.
Waa suuxi gaaray.
Naftaa ka dhacday, ha. Gabadha waxay ahayd gabar runtii aad u caqli badan. Waa sasabtay, waa maslaxad. Markasta, "Ebo, raalli ahaw, waa qaldamay, raalli ahaw, waa daalnay, meel kusoo daalay." Gabar caqli badan ahayd. Waxyaabaha noocaas waxyaabaha guryaha dumiyay ka mid tahay.
Ha, marka iyadu waxay ka fikirtay reerka inuusan
Reerka inuu dumin. Ninkii markii dambe uu muddo joogay, wuxuu noqday nin positive ah oo dhinaca wanaagga u arkayo, hawsha guriga wax ka qabanaya, dharka wax ka dhaqaya, cuntada karaya, Iyadoo ku qasbin.
Iyadoo ku qasbin. Reerkiina uusan dumin.
Marka horena waa diiday. Marka waxyaabaha noocaasaan rabaa waxyaabaha
Haddii hooyadaasi ahaan lahayd mid iska yaraa macnaha carab badan, waa runtii Waa dumi lahay.
guriga waa dumi lahay. Ha, marka waxaan rabaa waxyaaba noocaasaan qoraalka sameeyo. Waxaan rabaa maadaama aan telefishin fadhino, haddaa iga ogolaato waay, wax aan rabo aan gudaha ku soo arkay, dadka gudaha Soomaaliya joogana aan uga faa'iideeyo. Waxaan rabaa qaladaad aan rabo dadka gudaha jooga ay ka aaminsan yihiin dadka bannaanka jooga inaan muujiyo. Weli gabaraa soo baxeen, way soo dhoofeen, waa lasoo tahriibiyey, lacag badanaa lagu soo bixiyey, waxaa la keenay waddanka Sweden.
Laga yaabaa in dhul dhan loo reerku lahaa loo gaday.
Tusaale dhulaa loo gaday, Dhulaa loo gaday $30,000, $20,000, 40,000 oo $50,000 dad ku yimid aan arkay. Markay meesha yimaadaan, waxay sugayaan sharci. Sharciga waddanka laga siiyey labadooda. Isku lacagay qaadan, lacag yaraa la siiyaa. Lacagta la siiyo dadka Soomaaliya jooga waxay u haystaan dadka meelahaas jooga lacag badan inay haystaan, ay helaan.
Xagga inay lacag haystaan.
Waxaa ku xiran haa dirbiya lacag kala soo baxaan. Waxaa la leeyahay gabadhii markay rabto inay guursato, gabadha waxaa lagu haystaa qaan lacagta lagu dhoofiyey marka hore. Waxay qaataan lacagtay qaataan qiyaastii qofka markuu cusub yahay oo waddankaas yimaado $600 lacagaa la siiyaa, lacag u dhiganto $600 la siiyo. Kira guriga ku jirto, qaybaa laga bixiyaa kirada guriga. Nus wuxuu ka bixinaa $200, wuxuu ka bixinaa kirada guriga ku bixinaa. $100 wuxuu ku bixinaa internetka guriga uu ku bixinaa.
Cuntadii miyaa?
$300 meesha cuntada waa ay dhiman tahay. Cuntadii $100 ku bixinaa iyadana. $200na cidoo biil ugu soo diraa. Asaga nafsadiisa aad u adag wuxuu soo noolaan lahaa.
Meel kale
Waa xakamaysantaa. Hooyada Xamar joogto iyo gobolada Soomaaliya joogto waxay leedahay gabaraa ii maqan oo wax ii soo dirayso. Gabadhina qaana meel u taalo, lacagtii lagu dhoofiyo guriga loo gada, iyadaa laga rabaa inay soo gudbo. Xagee ka imaanay? Gabadhi marka waxay rabtaa inay guursato. Gabadha haddii tira waa guursaha, reerka inta jooga uma ogola inay guursadaan gabadhi, inay guursato gabadhooda. Sababta waxay leeyihin hadday guursato lacagtay noo soo diri jirtaa hoos u dhacayso. Waxaa la leeyahay lacagtii lagu lahaaba ma gudinaysa, u guursanaysaa gabadhi. Ama gabadha waxay damcaysaa hadday guursato, maadaama lacagtan deynta lagu haysto, wiilka ay guursanayso nolosheeda inuu daboolo si iyada deynta u gudbo, ayuu intay gasho ama hagbad inay noloshan deynta loo haysto, faraq loo haysto, inay waalidkeed u haystaan inay guddo.
Ayadana uu wiilkii daboolo.
Wiilka uu daboolo. Wiilka ma dabooli karaa san lacagta lacag lamida lagu keenay.
Si kale lagu leeyahay.
Asagana lagu leeyahay.
Waa cuyuuban waay.
Waa mushkilad jirta waay. Mushkiladda waxaa badiyaa abuuraya waxay tahay dadka gudaha Soomaaliya joogo u haysta ilmahooda lacag badan inay haystaan, xag ku haystaan, ee soo dir soobada dhahayaan. Waxa la rabaa waalidka inta joogo, waxaan ka hadlaa waxyaabo badan aan ogahay. Waalidka inta joogo waxaan rabaa inay gartaan ilmahooda xagga joogo inaan dhaqaalo badan haysan, nolosha ay dhiban yihiin ay ku adag tahay, afayna aqoon ay joogaan, shaqa helidda ay aad u adag tahay.
Oo ay dhiban
Wiilasha gabadheeda munaasibka u ahna inay iyada la mid yihiin, ayna kala darajo sarreyn. Maxaa dadka badiyaa ma shaqeeyaan, isku mustawo waaye. Gabadhaada 600 dii qaadsan, 600 u qaataa, ka badan xagoo ka keena?
Wax ka badan.
Laakiin waxaa la rabaa labada markay wax isku darsadaan waxay seefgaray karaan, maxaa yeele hal guri isugu imaanayaan labadooda. Laba internet kirada mid kamid Aa baaqanayo.
Kiradiyaa baaqanay karta. Hal guri kiradiisa waa baaqanaya.
Matalan waxaa yaraanaya internet labada meel lagu kala dhiibaya, waxaa baaqanaya labadii raashin labada meel lagu kala karsanaya, abeekaamayso.
Adu 600 aa baaqanaysaa, 600 aa ku wada noolaanaya. Qiyaas ahaan.
Xoogaa wax dabarayso. Marka farsamooyin noocaas in la suubiyo, gabdhihii wiilashan diintaaba nafarayse inay isguursadaan lagu dhiirigeliyo.
Si ay waxna u qabtaan.
Waxna u qabtaan.
Laakiin hadday banaan kala joogaan, waxna ma qaban karaan.
Gabadhaadii waxa ay khatar u tahay inay zina ku dhacdo, wiilkaaga wuxuu khatar inuu zina ku dhaco. Marka waxaa fiican in lagu dhiirigeliyo inay
Guurka dibadda dadka jooga.
Inay guursadaan, Inay guursadaan in lagu dhiirigeliyo.
Isguursadaan.
Lacagaha badan oo laga sugaan inta laga dhaafo, $100, $50 cunugaaga hadduu ku soo diro, u duceey, u duceey.
Siduu ku keena Ilaah baa ogey.
Ilaah ha loo duceeyo. Marka dadka xagga jooga waa dhiban yihiin, dadka gudaha jooga taana waxaan jeclahay munaasabadan oo ka faa'iidaysanay inay saa ogaadaan, inaan u sheego.
inaad u sheegto.
Daawadayaal iyo dhegaystayaal, toddobaadkan halkaas baan ku hakinayaa taxanaha waraysigan aan la yeeshay Xuseen Maxamed Cabdulle oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, oo aan filayo qaybihii aad ka bogateen waraysigiisa inaad wax badan ka kororsateen. Haddaba waa inoo toddobaadka soo socda iyo qaybta lixaad ee waraysigan u tooghaya. Inta ka horeysana waxaa idin leeyahay wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.